لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Haddii aynu ku horeyno su-aashaasi jawaabteeda, si uu u noqdo madkhal aynu ka galno, sida abaarta oo kale iyo waxyaabaha la midka ah, waxyaabaha keena, waxaa ka jawaabay rasuulkeena suuban sala allahu calayhi wasalam xadiis saxiix ah, xadiidka uu nebigu kula hadlay isagoo ku halqabsaday muhaajiriinta oo uu yidhi: "Shan arrimood Ilaahay baan ka magan gelayaa idinka in aadba gaadhaane." Shanta arrimood buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Shantaasi waxaa ka mid ahaa: "Walam yanqusu lmikyaala waalmiisaana ilaa ukhiduu bisiniini wa shiddati alma'uuna wa jawri suldaan." Qolo beegga iyo miiska iyo mucaamalada baac mushtarka ma khafiifiyaan mana baksaan. Haddiise ay sidaa iyada ay yeelaan, waxaa lagu qabtaa arrimaha kan abaar ayaa lagu qabtaa. Waxaa kale oo lagu qabtaa waxa loo yaqaano sicir barar, ascaartoo cirka isku shareerta. Waxaa kale oo garhka loo geliyaa madax iyo boqor jaa'ir ah oo daalim ah. Intaasi maxay ka dhasheen? Waxay ka dhasheen dembigaas ah mutafifiinta, kuwa miiska kiilka iyo miiska kaylka iyo miiska dadka ku dhaca. Abaartaa ku jirtay halkaa iyada ah, sicir bararkuna waa ku jiray, labadiiba waynu haynaa. Haddii aynu u gudubno isla xadiiskaasi qeyb kaleoo ka mid ah: "Walam yamnacuu zakaata amwaalihim ilaa muncu lqadra min asamaa." Ma diidaan xoolahooda sakadii ka waajibaysay. Haddayse sidaa yeelaan oo ay diidaan sakadii xoolaha ka waajibaysay, waxaa laga rafacaa oo laga kor yeelaa bartii iyo dhibicdii cirka ka soo da'aysay iyo roobkii. Taasina waa arrin labaad oo keenaysa abaartu inay dhacdo, in sakada dadka xoolahoodu sakagoys yihiini in aysan sakadii bixin, haddii ay bixiyaanna xataa sidii la rabay ee sharciga uu rabay aysan u bixin. Haddii aynu mawduuceena usoo noqonno, waxaynu ka hadlaynaa xaqiiqatan laba tusaale ayaan jecelahay inaan ka hadalno. Sida uu brofesorku ka hadlay, waxaa kitaabkeenna ku jira laba tusaale oo aada iyo aada u qiimo badan oo qorshaysan oo qorshe ah oo aafooyin iyo masaa'ib waaweyn lagu xalliyey. Mid waa tan oo kale, waa abaarta. Tan abaarta oo kale Qur-aanku wuu ka hadlayaa, waa qisada fii suurati Yuusuf. Nebiyullaahi Yuusuf waqtigiisii boqorkii dhulkaa ka talinayey ayuunbaa mar qura riyooday. Habeen buu riyooday, riyo ka argagax gelisay oo uu gogasha hayn kari waayey, kana soo booday. Waagu haddii uu dilaacayna, intii uu ku tuhmayey cilmi inay leeyihiin iyo rijaalu dawla ayuu isugu yeedhay. Wuxuu geliyey shir deg deg ah iyo shawr iyo wadatashi ayuu geliyey. Waxa uu marka hore u sheegay riyadu caynka ay ahayd iyo nooca ay ahayd: "Inii araa sabca baqaraatin simaanin yaakuluhuna sabcun cijaaf wa sabcu sumbulaatin khudrin wa ukhra yaabisaat." Riyadu saasay ahayd. Waxa uu boqorku sheegay inuu habeenkii riyooday inuu riyada ku arkay toddoba sac oo shilshilis iyo toddoba caato ah oo weyd ah, toddoba sabuul oo cagaaran iyo toddoba kale oo yaabis ah, toddobada shilshilis, toddobada weydiihi ay cunayaan. Riyadan waxaa halkan inooga muuqanaysa marka ugu horeysa waa wax aan weli dhicin, laakiin waa wax dhici doona. Riyada tan waxaa cabiri doona nebi nebiyada Ilaahay ka mid a. Riyada ambiyaduna waa xaq oo waa arrin dhab ah. Bal haddaba aynu eegno boqorkii isaga ahaa riyadii. Markuu riyadaasaan ku riyooday, dadkii uu la tashanayey taluu geliyey dadkii.
Ma aha qofku inuu haddii masiiba timaado amba soo fool yeelato uu isagu wax istaawiyo amba isagu ismacaashiyo oo uu is yidhaahdo adigu keligaa wax qabo, keligii waxma qaban karo. Boqorku waxa uu talageliyey arrinta tan ka yaabgelisay, waxa uu talada uu leeyahay: yaa ayuha almala'u, oo markii ugu horraysayba, aftuunii fii ru'yaaya in kuntum liru'ya tacburuun. Wuxuu leeyahay, akhyaar yahay, waxaad ii sheegtaan oo iiga jawaabtaan riyada tani aan arkay haddii aad tihiin kuwa cabir yaqaan. Kuwii markaa uu waxbiday in ay aqoon u leeyihiin, jawaabta uu Qur-aanku ka bixiyey, qaaluu adqaasu axlaamin, waxay yidhaahdeen waa dharab, waa qarow iyo wax isdheehdheehaya oo isdhexgelaya oo aan xaqiiqo ku dhisnayn. Weliba waxay raaciyeen wamaa naxnu bita'wiili alaxlaami bicaalimiin. Laba qalad bay isku dareen. Qalad jahli, horta jahligooda hadday ku joogaane, haddana waxay jasmiyeen waxa kani inuu yahay axlaam. Axlaam waa wax iska isdheehdheehaya, isku dhex mulaaqan oo aan si saxa loo fahmi karaynin. Waxay ahayd inay yidhahdaan garan mayno, laakiin ma aysan odhan. Laba qalad bay galeen, jahliga iyo tan kale oo ay iska jasmiyeen wuxuu inuu yahay adqaasu axlaam. Haddaba markay halkaa marayso, iyaduba waa cibaaro ilaahe, waxbaa Ilaahay ka wadaaye. Dadkii aqoonta la biday iyo dadkii dowladda ka tirsanaa way garan waayeen riyadaasi sida loo maareeyey, sida loo cabiro. Markay halkaa marayso, waxaa soo dhex galay wiil dhallinyaro ah oo isaguna xawaashida boqorka ka mid ah ayaa arrintii soo dhex galay. Waxa uu xasuustay xabsiguu mar galay, waa nin xabsiga Nebi Muuse ee Yuusuf la galay oo ka soo baxay. Isagaa markaa qisadii xasuustay in isagaba iyo mid kaleetoba riyo ay riyoodeen loo cabiray, Yuusuf u cabiray xabsiga, sidii uu ugu cabirayna ay u dhacday. Arrintii buu xasuustay. Dabadeetona asagiibaa wuxuu yidhi: ana unabi'ukum bita'wiilihi fa arsiluun. Anigaa garanaya cid cabirta, cid taqaana, aqoonteeda leh, aniga idira. Xabsigii uu Yuusuf ku xidhnaa aniga halay diro. Isagii baa la diray, isagii baa tegey, Yuusuf buu u tegey. Waa kan isagoo xabsigii intuu galay Yuusuf u tegey. Yuusuf buu sida tan ku leeyahay: Yuusufu ayuha sidiiqu aftinaa fii sabci baqaraatin simaan. Riyadii buu dabada ka galay. Yuusuf laqabkiisii intii ay xabsiga ku wada jireen, anshaxii iyo hufnaantii iyo habdhaqankii wanaagsanaa iyo sifooyinkii fiicnaaya ku arkay ayuu ku cabiray. Wuxuu leeyahay: Yuusuf runlowgii runbadanihiiyow, waxaad noo cabirtaa amba wax nooga sheegtaa 7 sac oo shilshilis iyo 7 kale oo iscunaya, 7 weyd ah iyo 7 sabuul ah oo cagaaran iyo 7 kale oo qalalan. Markaasaa wuxuu yihi: lacallii arjicu ila annaasi lacallahum yaclamuun. Waxaan mudnahay markaa inaan laabto. Aad baa sheekadan loo dhar sugayaa boqorkii iyo dowladdii oo dhan, in aan ku warceliyo arrinkaagana la ogaado ayaan filayaa buu leeyahy. Yuusuf muxuu sameeyey? Yuusuf ma odhan dulmi baan ku xidhanahay, wax alle waxaan idiin cabirayay, waxaan idiin sheegayay midda lama arko. Isaga laftigiisa oo berigii uu yidhi bal arrinkayga cid gaadhsiina, waa ilaabay oo cidna ma gaadhsiin. Isaga qudhiisa ma odhan adigu maxaad ba igula hadlaysaa, ninkii halkaygaga tegay aan fariinta faray oo aan cidna gaadhsiin soo ma tihid. Waxaasoo dhan ma odhan. Yuusuf Qur-aanku wuxuu cabiray riyadii buu sidii ay ahayd buu u cabiray, weliba xalkeediina waa raaciyey. Qaala tasracuuna 7 siniina da'aba famaa xasadtum fadaruuhu fii sumbulihi ilaa qaliila mima ta'kuluun. Wuxuu leeyahay riyadani waxay tahay 7 sannadood oo isku xiga ayaad beeranaysaan wax wixii ay idiin soo go'a dalagga beeraha maxsuulkiisa sabuulkiisa u daaya ilaa wax yarood cunaysaan mooye. Waxa uu ku sii daray uma ya'tii min bacdi dalika sabcun shidaad ya'kulna maa qadamtum lahun. Waxaa ka daba imanaysa 7 dardaran, 7 abaar ah oo laasanaysa wixii aydun kaydsateen iyo wixii hore oo dhan kayd yani baabiinaysa. Waa sii waday uma ya'tii min bacdi dalika caamun yuqaahu nnaasu wa fiihi yacsiruun. Dabadeedna waxaa iman doona sanad barwaaqo ah, sanad roob da'ayo, Sanad dadku wixii ay miiri jireen iyo saliidihii iyo wixii oo dhan sidii ay ahaan jirtay ay yeelayaan. 7 sano. Halka kan maxaa yaalla? Waxaa yaalla 15 sannadood qorshahood, 7 sannadood oo barwaaqo ah iyo 7 sannadood oo abaara iyo sanadka 15aad oo sanadkaa dambe ee roobku da'ayo ah. Halkaa maxaa inooga muuqanaya? Waxaa inooga muuqanaya had iyo jeer farajku had iyo jeer wuxuu ka dambeeyaa shiddada, yusrigu wuxuu ka dambeeyaa cusriga. Had iyo jeerna cusrigu laba yusri ayuu ku dhex jiraa. Hadda halka kan maxaa ka muuqda? 7 sannadood oo barwaaqo ah. Maxaa dhexda ku jira? 7 abaar ah. Maxaa ka sii dambeeya? Waxaa ka sii dambeeya sanad barwaaqo ah. Waa sida uu rasuulku noo leeyahay, hal yusri, hal cusri laba yusri kama qaalib noqdo, mid hore iyo mid iman doona. Innagana insha Allahu tacaala saasaan rajaynayaa in aynu barwaaqo badan aynu la kulanno. Laakiin barwaaqadu maxay kugu tahay haddii aan sidaa uu brofesorku ka hadlay, haddii aan marka horena Ilaahay lagu shukriyin oo sida ay tahay aan loo maamulin oo waqtiga sebenku adkaadana aan laga tabaabulshaysan? Halka kan waxaa inooga muuqanaysa boqorku riyadii markii sidaa loogu cabiray oo loo sheegay aad iyo aad buu ugu farxay iyo dowladdii oo dhan waanu la dhacay. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey wuxuu idhi, ii keena Yuusuf, ii keena. Sideedaba maxaa jira? Astakhlishu linafsii, naftaydaan gaar yani baan ka dhigan, muqarabiintayda ayuu ka mid noqon, kuwa iigu dhow buu noqonaya. Waa la keenay Yuusuf. Yuusuf iyo boqorkii way wada hadleen. Markii la keenay oo la wada hadlay, boqorku waa cayimay, tacyiin buu sameeyey inuu muqarabiintiisa ka mid yahay. Tacyiinkana waxaa kutusaya inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Maanta laga bilaabo Yuusufow, wixii tagay tage, maanta laga bilaabo agtannada waxaad tahay nin boos iyo jago iyo derajo iyo munaasib, meel munaasiba leh baa tahay. Laba tilmaamood cajiiba, amiinna ayaa tahay. Yuusuf halkaasaa lagu cayimay. Maxaa kuu muuqanaya? Waxaa kuu muuqanaya boqorkani wuu dadaalayaa. Waxa uu rabaa in uu ciddii aqoonteeda leh, cilmigeeda leh, waxqabadkeeda leh ee arrinta tan la sheegay iyo abaarta tan iyo waxaan soo socda cid ka saari karta ummadda in uu u yeelo buu doonaya. Wasiirro badan buu lahaa, madax badan buu lahaa, kuwo badan baa ka agdhowaa. Kuwaas oo dhan uma dirin, uma dirin. Muxuu u diray? Wuxuu u dirayaa Yuusuf, inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Marka ay sidaas oo kale tahay, abaaro iyo wax la mid ay dhacaan, yaa wax loo diranaya? Waxaa loo diranayaa cid leh alquwa waalamaana waalcilm. Saddexdaa cid leh baa loo diranaya. Intiina wuu ku sheegay, Yuusuf buu ku sheegay. Markay sidaa tahay, Yuusuf maxaa la gudboon? Qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Yuusuf isagaa og marka meesha wax uga qaban karo ummadda, meesha uu wax uga tari karo, halka uu ka geli karo, ilaa isagii la cayim oo wuxuu ka mid yahay muqarabiinta. Haddaba halkee buu wax ka gelayaa? Yuusuf wuxuu yidhi, marka waxaad ii dhiibtaa, waxaad ii yeeshaa khasaa'in alard, khasaa'in alardi almisra, khasnadaheedoo dhan. Laba arrimoodna wuu sheegay: innii xafiidun caliim, xafiidna waa nahay xagga ammaanada, caliimna waa nahay cilmigeedaan leeyahay. 15 sannadood qorshaheeda. Qorshe waa la dhigi karaa, laakiin qorshe ha la dhigee, sidaa laynoo tilmaamay, waxa ay u baahan tahay qorshahaasi fulintiisii inuu dadkiisii helo, aqoontii in la helo marka hore, dabadeedna dadkeediina in la helo ayuunbaa lagaga bixi karaa waxa kani. Yuusuf saasuu leeyahay. Maxay ku tusaysaa? Laba arrimoodba waynu ka qaadanaynaa. Waa marka hore ee marka uu cayimay boqorku innaka alyawma ladayna makiinun amiin, waxa weeyaan ninka meeshii munaasibka ku ahayd in la dhigo, rajulka munaasibka ah meeshii munaasibka ku ahayd in la dhigo ayuu boqorkani fahamsan yahay. Yuusufna aqoon tayo leh Aqoon aada u sarraysa ayuu leeyahay. Innagu waa kan riyo ayaa wixii ka dhashay baa yaa la daberayaa. Innaguna runtii baynu aynaan oo soo noqnoqonaysa ayaa wax aynu ka qabanayno iyo wax aynu inooga qorshe ahay midna aanu jirin. Qolada tanina ru'ya, laakiin ru'ya xaq ah ayaa qorshaheedii lasii dhigaya oo lagu sabato baxay. Waa ka hor weeye, waana qodobadii hadda laynoo aqriyey. Ka hor baa la dhigaya qorshahan oo dhan. Maxaa la sameeyey 7dii sannadood ee barwaaqada ahaa? Waxa la sameeyey waxaan la yidhahdo guntigiijis, xaala taqashuf ayaa la galay, in wax la tashiilay. Yaa qorshaha dhigaya? Yuusuf ayaa dhigaya. Soomaalidu waa taqaanay, saddex baa raggu liita: matoshe, matashade iyo matashiishe. Haddaynu markaa inagu wixii abjadiyaadkii adabkeenna iyo sugaanteenna aynu innaga laftigeennu aynaan ahayn, soo nasiib darro ma aha? Haddaynu noqo aynaan tashanaynba, haddaynaan waxba tashiilanayn, cajaa'ib maaha? Cajaa'ibteedii leeda waayahay. Halkaasi ninkii ku habboonaa kaalintii ku habboonayd baa la dhigay. Sidaasaa lagaga bixi karaa wax. Ta labaad, mashwarada ayaa meesha ku jirta. Mar walba boqorka kan in arrinkiisu uu yahay mashwara, la tashi, la tashi buu gelinayaa ummaddii. Qisada iyada ah haddii aynu intaa kaga baxno, waa qisada Suuratu Yuusuf, waa qiso aad u cajiib ah. Waxay ku bilaabantay ru'ya, waxayna ku dhammaatay ru'ya. Yacni waxay ku bilaabantay mixnadii Nebi Yuusuf, riyo ayay ku bilaabantay imtixaankiisii ceelkuridista, farajkiisiina riyadii uu arkay ayaa farajkiisiina ku dhammaaday. Taa iyada halkaan ku dayno. Qodobka labaad waa aafo kale. Fii Suurat Lkahf aan u nimaadno. Yajuuj iyo Ma'juuj waa laba ummadood oo banu aadamka ka mid ah. Qur-aankaa ka warramay. Wixii qur-aanku inooga warramay iyo xadiiska saxiixa ah un baynu inaguna qaadanaynaa. Waxaa jirtay boqor caadil ah oo aad iyo aad u qiimo badan. Qur-aanku wuxuu yaqaanaa Dulqarnayn. Wuxuu dawaafay dunida sharqan wa qarban, mashriq iyo maqrib. Labadaa markii uu dhammeeyey labadaa rixladood, daacina waa yahay, diin buu fidinayaa, cadliga iyo insaafkuu fidinayaa, islaax iyo wanaag iyo waxqabad buu bani aadamka la dhex maraya. Ma aha kuwa bani aadamka intay ku soo duulaan qabsada oo laaya oo midiidinsada oo gumaysta ma ahayn. U fiirso halkan, rixlad labaad oo xagga waqooyiga ah iyo xagga buuruhu ku badan yihiin ayuu u kacay. Waa laynooga warramay. Wuxuu ugu tegey maxay? Qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla, qolo aan aadba loo fahmi karaynin oonba la sigaynin in lays afgarto, hadalkoodu uu adag yahay. Hase yeeshee aqoonta iyo cilmiga iyo asbaabta iyo asaaliibta Ilaahay siiyey boqorkan caadilka ah, ugu dambayntii way isafgarteen, waana wada hadleen. Inay isafgarteen oo wada hadleenna Qur-aankaa kuu sheegaya. Qaaluu ya Dalqarnayn ina Yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lard, fahal najcalu laka kharja cala an tajcala baynana wa baynahum sadda. Qoladan waa qolo oo badan tahay, laakiin waa qolo iska ducafo ah, masaakiin ah. Waxa ay sheegteen baahidoodii. Bani aadamku waa inuu marka hore baahidiisu waa inuu fahmo xaggaa dhibaatadu ka taagan tahay, xaggee baa laynaga haystaa. Kuwana way fahamsan yihin, inagu sidaa la sheegay weli ma fahamsaninba. Doqoni taataaday meel looga yimidse ma oga, inagu maba fahminba. Kuwa kan dhibaatadooda way garanayaan dhammaantood bilijmaac. Boqorkii baa u yimid, waxay yidhaahdeen, boqorkii bay la hadleen, niman la yidhahdo Ya'juuj iyo Ma'juuj mufsiduuna fi lard, dhulbi'iyayaal weeye, dhul fasaadiyayaal weeye. Nimankaasi cid naga qabataan u baahna. Nin boqor ah oo caadil ah oo wanaagsan baa naloogu kaa nooga kaa muuqata. Nimankaasi dhulkay bi'iyeen, dadkay laynayaan, maalkiisay dhacayaan, fasaadku intuu nooc leeyahay oo dhan bay samaynayaan. Nimankaasi dhulkii waa kharibeene, ma kuu yeelaa kharaj si aad noo kala teedid annaga iyo kuwaas? Waxaa muuqanaysa qoomkani Ha noqdeen qoom iska bidaa'iya, qoom ha noqdeen iska tabar taab gaaban, laakiin waa qolo fekeraysa, waa qolo rabta inay wax qabsato, waa qolo saxday waxa dhibaatada jirta iyo qoladana dhibtay ku hayso, waa qolo huraysa hanti oo le hanti baanu xataa diyaar u nahay in aanu ku bixinno dhibaatada inaan kaga baxno. Innagu diyaar ma u nahay dhibaatooyinkan soo noqnoqonaya inaynu wax ku bixinno? Milyanka $1 milyan oo maalin walba qaadku qaato, $1 milyan oo kaash ah naqdan, oo kuwa qaadka inoo keenaa lacagtooda ayan ogolayn birta inay ku qaataan oo dollar ay ku qaadanayaan, inagiina dollar aynu waayayno, dabeedna aynu isku meehanaabayno inagu, dabadeedna aynu meelo kale aynu kula dhacayno, kuwaana isha laga qarinayo. Ma nahay inagu marka kuwa dhibta sida ay tahay intay u arkaan dhibta dhibnimo u arkaya? U fiirso qolada tan, kharash bay rabaan inay ku bixiyaan, kharash bay rabaan inay ku bixiyaan. Waaya, boqor caadil ah, mu'min ah, muslim ah, hagaagsan weeye. Waxa uu yidhi: "Maa makanii fiihi Rabbii khayrun faaciinuunii biquwa ajcal baynakum wa baynahum radma." Waxa Ilaahay siistay baa ka badan, ka wanaagsan waxaad haysataane. Nin wixiinan ku soo hoos noqonaya ma ihii. Waxaad yeelaysaan, ciidan un baan idinka baahna, rag idinka mid ah oo shaqeeya, gacanta ka shaqeeya, taasaan idinka baahna. Sidii bay yeeleen. Wuxuu barayaa bani aadamku inuu wax qabsado, bani aadamku inuu isagu tamartiisa uu wax ku sameeyo ayuu baraya, daris buu baraya. Waxaa la yidhaahdaa isagaa laga qaatay barnaamijka amba mashruuca bani aadamku uu mooday inuu mar dambe fahmay oo ah saacid nafsak, iskaa wax u qabso. Wuxuu wadaa barnaamij ah iskaa wax u qabso, idinku xoog keena, wixii farsamo iyo qalabka waxa kana aniga igu daaya. Diyaar bay la yihiin. Muxuu yidhi? Waxaan yeelayaaba adinka iyo ayagaba taalla malaas baan dhexdiina dhigaya. Hawshii buu gudagalay. Aatuunii zubur alxadiid, birta googa-eeda ii keena, xadiidka googa'iisa ii keena. Xataa idaa saawa bayna sadafayni qaala anfukuu. Laba buurood oo waaweyn oo nimanku dhexdo ay ka soo dhici jireen, meel kala dhow ah oo jiiqjiiq ah ay ka soo dhici jireen, labadiiba waxa uu samaynayaa birahan marka birijyada iyo la dhisayo la isgelgeliyo oo kale ayuu ku samaynaya. Waayahay, markii uu labadii simay oo biro ka buuxiyey oo labadii buurood uu ku simay birahaasi, ayaa muxuu leeyahay? Buufimooyin ayuu leeyahay ku afuufa. Haddaba markii ay dab isu rogtay, wixii oo dhamm isla dhalaaleen, ayaa wuxuu yidhi: "Aatuunii ufriq calayhi qidraa, nuxaas dhalaashanna ii keena aan ku shube." Wuu ku shubay, sidaasuu ku dhammeeyey mashruucii isaga ahaa. Waxa uu halkaa ku xallilay dhibaato sanawaad iyo sanawaad iyo sanawaad iyo jiilal, jiilba jiilka ka dambeeya ay ku socotay qoomka iyaga ah, oo iyaga laftigooda la baabi'inayey, oo maalkooda la qaadanayey, oo waxooda oo dhan cagta la marinayey. Yaa xallilay? Waxaa xallilay boqorka muslimka ah, muqaabil laa shay. Wax alla wuxuu ka qaatay ma ay jirto, kharashkoodiina kama qaadan. Idinku shaqaysto, xoogga keena buu yidhi. Innagu ma nahay marka dad xooggooda ku bixinaya waxyaabahaas laynoo soo sheegay? Waxyaabaha laynoo soo sheegay dad xooggooda ku bixinaya ma nahay? Waa su'aal wey. Waxay tahay wakhtiga oo iska yar darteeda, markii uu dhammeeyey mashruucaasi cajiibka ah, Ilaahay baa cabbiray: "Fama staacuu an yadharuuhu wama stataacuu lahu naqba." Mashruucaasi jabbaarka ah ee cimlaaqa ah ee uu sameeyey Dulqarnayn oo sanawaad iyo sanawaad ilaa qiyaami saaca soconaya, mashruucaasi intuu leegayay. Wuxuu sameeyey boqorkaas mashruuc ilaa qiyaami saaca soconaya. Boqorrada adduunka oo dhan isu geey, kuwa super powerka sheegta, ma samayn karaan mashruuc intan la eg oo cimlaaq oo caynkaasa, weliba aan waxba ka gelin abadan? U fiirso marka, waxaa layna leeyahay may awoodin kuwii soo bixi jiray In ay fantaan oo soo fuulaan oo dusha uga soo baxaan dherar wuxuu ka qabo iyo isagoo sisib ah oo laga dhacayo, labadaasuu isku darsaday, dherar iyo inuu yahay mid sisib ah. Laba, xagga kalena iskuma ay may awoodin in ay qodaan oo xordaan. Xagga dhumucda iyo ballaadhka uu leeyahayna may awoodi karin in ay maxay soo qodaan abadan. Goormaa mashruucaas intuu leegyahay? Mashruuc aad iyo aad u weyn. Muxuu yidhi? Qaala hada raxmatu min Rabbii. Mashruuca intaa leeg markuu dhameeyey, farta ka qaaday, muxuu yidhi? Yacni quwadda dowladda iyo boqortooyada iyo aanu leenahay iyo cilmiga aanu leenahay ayaanu ku xaqiijinnay mashruucan intan la eg. Abadan ma odhan. Muxuu yidhi? Fadliga ciddii lahayd buu garanayaa, u celiyey. Wuxuu yidhi: hada raxmatu min Rabbii, tani waa raxmad Rabbigay xaggii ah. Tafatirka iyo dhammaystirka mashruucaasi uu abiyey waxa uu ku sii daray haddaba maalinta haddaba uu dhammaanaya mashruucani waa goorma? Faida jaءa wacdu Rabbii jacalahu dakaa'a wa kaana wacdu Rabbii xaqa. Laakiin maalinta waqtigii Ilaahay ugu talagalay uu yimaado, maalinta uu mashruucaasi uu dhammaanaya oo ballantii Ilaahay ay timaaddo, Ilaahay kan mashruuca sidaas ah ee dherar intaa la eg, ee dhumucda intaa la eg, ee cajaa'ibka ah, ee kumanaan iyo kumanaan jiraya, hee, goormuu haddaba dhammaanaya? Ilaahay maalintaasi wuxuu ka dhigayaa cardaaduquhu ka dhigaya dakaa'a mustawiyan bilard, dhulkuu la simaya, dhulka ayuu la simaya. Wa kaana wacdu Rabbii xaqaa. Ilaahay yaboohiisuna mid dhab ah oon baaqanaynin wey. Haddii aynu kaga baxno intaa iyada ah, innagu ka muslimiin ahaan waxa uu rasuulkeenna suuban yidhi sala allahu calayhi wasalam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathal aljasad alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru aljasadi bisahri walxuma. Dhibaatooyinka sida looga baxayaa waa sidee? Mujtamaca muslimka ah waxa uu ka dhigay nebigu jasad quruu ka dhigay. Mu'miniinta tilmaantooda iyo tusaalahoodu iyo hoga tusaaleyntoodu, say isu jecel yihiin, siday isugu damqanayaan, siday isugu dhibrinayaan, siday isugu damqanayaan, waa jidh qura. Jidhkaas oo haddii xubin ka mid ihi ay wacato xagga xanuunka, jidhka intiisa kale oo dhammi soo jeedka iyo xumadda uu la wadaagsanayo. Haddaba aan isweydiinay, inagu ma nahay? Maxaynu se haddaynaan ahayn u noqon weyne? Anaa kuu sheegaya. Muslimiintu berigii hore way ahaayeen, laakiin isticmaarku qarnigii 19aad iyo wixii ka dambeeyey intuu qabsaday, muslimiintu jasadkii waaxidka ahaa may noqonin. Sababtu maxay tahay? Haddii jasadka marka hore la rabo in camaliya jaraaxiya lagu sameeyo, la qalo, maxaa lagu samaynaya? Waa la suuxiyaa, soo ma? Waa la suuxiyaa marka hore. Marka la suuxiyo baa la qalaa. Haddaba innaga jasadkii waaxidka ahaa isticmaarku muxuu ku sameeyey? Takhdiir buu ku sameeyey, waa suuxiyey. Markuu jasadkii suuxayna qurub qurub buu u jaray. Sidaa darteed ma jirto cid isu naxaysa iyo cid isu naxariisanaysa, laa carab iyo wax kale toonna. Maxaa jira? Jasadkii oo mukhadar ah oo la takhdiiriyey ayaa cadaawuhu jarjaray. Maxaase la rabay? Ummaddu inay noqoto ummad sidaa isugu damqanaysa. Maxaa yeelay rasuulkeennu wuxuu ley: laysa almu'minu biladii yashbacu wa jaaruhu jaa'ic ilaa janbi. Imaam Albukhaari fi ladab almufrad ayaa wuxuu ku leeyahay: muslimku ma aha, mu'minku ma aha, u fiirso, ka iska dhargaya oo tarandacay, iyada oo jaarka dhinaciisuna uu gaajo la dareeyeysan yahay. Ma haada? Qaarna waxay qashinka ku soo qubaan cunto iyo soor bani aadan uu cuni karay, ambase waxay siiyaanba xoolahay siiyaan, ayada oo laga yaabo 10 mitir amba ka yar kuwa u jiraana in ay biyo madow wax aan ahayn inuunu ka degin. Ma nahay markaa jasadulwaaxid? Jasadulwaaxid ma nahay mase ma nihin? Maxaa la rabay? Mathalu lmu'miniin, xadiiskaas in la xaqiijiyo baa la rabay. Waxaa laynaga rabay in sida uu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam in aynu noqonno almu'min lilmu'mini kalbunyaani yashudu bacduhu bacdaa.
Mu'minku mu'minka kale waa dhis istiirinaya oo istaageeraya wey. Sidaasay ahayd. Innaga umma Soomaaliya markaynu nahay, gobonnimo badan baa jiri jirtay, laakiin waxaad mooddaa xataa gobonnimadii aan lahaan jirnay ee laynagu majeeran jiray inay daaqadda ka sii baxayso ayay muuqanaysa. Waxaa loo baahan yahay labadaa tusaale aynu bixinnay oo ah Yuusuf iyo siduu u maareeyey abaaraha, boqorkii wakhtigaasina uu u xulay ciddii ku habboonayd ee cilmigeeda lahayd ee ammaanadeeda lahayd, iyo Dulqarnayn sidii uu dhibaatadii weynayd uu u xalliyey, mashruuca weyn u sameeyey, mashruuciisuna uu gaadhayo ilaa maalinta qiyaamuhu ayuu mashruuciisaasi gaadhaya. Weliba aanu sheegan ee uu yidhi tani waa raxmad Ilaahay in aan nimankan ka oodo nimankan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kelmado yar oo Xaaji Aadan aan ka soo qaadanayo. Wuxuu yidhi isagoo wakhtigiisii aad moodaysay wakhtigeennan oo kale inuu wakhtigaa maba jirin malaa wakhtigeennan uu sii sheegaya xaajigii. Wuxuu yidhi aradkoo xumaadiyo cirkoo aad u di'i waayey, abaaraha dhacayayo faqriga lagu alhuumeeyey, ducadaan ijaabada lahayn oogta iyo leylka, amraadiyo xanuunada bataan ab iyo wiil sheegin. Abaartan maxaa loo bixiyey? Yacni kuwii hore magacyo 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 bay lahaayeen, tan cidiba cidi kama sheekeeyaan baa weeye. Tan waa taa xaajigu ka hadlaya. Uluuf lacaga oo aan jarayn awr wax lagu qaado, kumanaan sicir bararka, awr wax awr intuu qaadaa, awrku intuu qaado aan ku jarayn. Rabbigii ilaaheen ahaa, rabbigii ilaaheen ahaa amarkii weeyaane, meel kale ma jirto. Haddii kale waa doqoni duray bay hafartaa haddaad meel kale ula kacdid. Waayahay, waa edeb raxmaani ah iyo ula cadaabeede, waa jeedal rabbaaniya buu leeyahay. Idinkow asbaabe cid kale eed ha saarina eh, idinkow asbaabe ee cid kale eed ha saarina eh, hadday isu arxamaysaan dhibtaa kuma abaadeene. Mashruuca iyo muxaadaraadkeenna oo dhami waa maxay? Waa tacaawun buu ku wareegaya, soo maaha? Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Haddii taa la helo, Ilaahayna waa inoo naxariisan lahaa. Agoon baad dhacdeen iyo faqiir aabbihiis go'aye, in yar baa sekada qaybisee waad asturateene. Sekaduna soo maaha wixii roobkaba rafacay, soo maaha? Xaajiguna wuu ka hadlayaa. Isimkii Ilaah baa xilihii ka arfac yeesheen. Ninku ixlaafurka ayaa kala weyn dhaarta. Isimka Ilaahay iyo magaca Ilahay inuu ku dhaarto xilafurkaa kala weyn, soo maaha? Taasaa ka korraysiiseen buu leeyahay xaajigu. Alle haddaa taqaaniin, wayna abhinayaa xaajigu. Alle haddaa taqaaniin, dulmiga eegga kala jooja, dulmigan iyo cadaalad darradan iyo waxaan jooja buu leeyahay haddaa Ilahay garanaysaa. Arjaca oo wixii hore tagee eh ahabta soo raaca, istikfaarta iyo toobaddana laabta ka ogaada. Ikhwaa magaca laydiin baxshee eedda kala daysta, haddii kale abaalkiinna suga aragte qaarkiise. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.